Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanayo, halkan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Madaxweynaha Puntland oo madaxda ku eedeeyay burburinta nidaamka dowladnimada dalka ku dhisnaa iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka dalka.
Dowladda Soomaaliya oo ciidamo dheeraada u dirtay deegaanada maleeshiyaadka ay kaga dagaalamayaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay inay hareereeyeen shabaabkii weeraray deegaanka Jicibow ee gobolkaasi.
Wasiirka amniga Jubbaland oo degmada Beled Xaawo gobolka Gedo u tagay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee halkaasi ka soconaya.
Khilaaf xooggan oo weli ka taagan dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar oo xubno ka mid ah goor hore la doortay.
Ciidamo taabacsan mucaaradka Puntland oo war ka soo saaray doorashooyinka maamulkaasi oo muran badan uu ka taagan yahay.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan ka yeeshay xiisadda Bariga Dhexe.
Iyo UNICEF oo war ka soo saartay tirada carruurta ah ee lagu laayay marinka Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanadkuna waa 2023. Warkeenii duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana wadajir u akrinaya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen. Ay kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Hagaagka Ifraaxay, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay burburinta nidaamka dowladnimada dalka, islamarkaana ku dhisan dastuurka wax kabeddelka lagu sameynayo dalka, siduu warkan ku eegayo Siciid Xasan Faarax oo Garowe jooga.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay qaadeen dhaba kala dhantaalaysa midnimada dalka, wuxuuna sheegay in heshiiskii madasha wadatashigu qaran uu muujiyey sida madaxda Soomaaliya ay halis ugu horseedayaan dalka kana tegayaan nidaamka federaalka. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sheegay in wax kabeddelka dastuurka dowladda federaalka ee sida khaldan lagu wado ay keeni karto halis weyn oo dalka soo food saara. Sidoo kale waxa uu ka hadlay madaxweynaha iyo ku-xigeenka la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay yeelanayso, iyada oo la tirtirayo jagada ra'iisul wasaaraha oo awood leh, laba xisbi siyaasadeed iyo dhammaan arrimahaasi ay yihiin kuwo sharciga baalmarsan, dad yarna aysan go'aan ka gaadhi karin, ayuu yidhi Siciid Deni. Sidoo kale Deni ayaa sheegay in danaha shakhsiga ah aan laga eegin xalka Soomaaliya iyo go'aanada la qaadanayo haddii la iska saxiixo heshiis uu sheegay in ay dalka halis u horseedi karto.
Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda hadda xilka haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si bareer ah uga leexatay hannaankii federaalka dalka, uuna meesha ka saaray dastuurkii lagu heshiiyey ee keliya u baahan dhammaystirka. Warmutiyeedkii shirkii madasha dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ee 26-kii Mey 2023 ka soo baxay magaalada Baydhabo wuxuu xambaarsanaa halis aan indhaha laga qarsan karin oo ku soo wajahan dowladnimada nugulka ah iyo midnimada Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ah waxay sheegeen oo weliba in dalku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyadoo meesha laga saaray awooddii ra'iisul wasaaraha. Waxa ay kaloo sheegeen in dalku yeelanayo laba xisbi siyaasadeed, taasoo laga dheehan karo in matalaadda siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed cidhiiri la gelinayo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay guulaha isdaba joogga ah ee SSC Khaatumo deegaanadeedu ay gaadheen, iyadoo markaasi uu sheegay in 2 bilood laga joogo wakhtigii ay iska qaadeen dagaalkii Somaliland ay ku haysay dadka deegaanadaasi. Sidoo kalena aqoonsiga ay dowladda federaalku samaysay ayuu soo dhoweeyey madaxweynuhu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Oktoobar, waxaa 2 bilood oo buuxa laga joogaa maalintii ay dadka Khaatumo iska dulqaadeen maamulkii sida bahalnimada ahaa u leynayay shacabka. Waxaa kaloo iyadana guul ah in ay SSC Khaatumo ku sugan tahay xuduudda deegaanadooda, ayna dariskooda ugu baaqayaan nabad. Dadka reer Khaatumo waxa ay ka badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed damacyo lagu xagaldaacinayay Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maamulka Soomaaliya Somaliland uga digaynaa dubuhurinta colaad beelaysan. Waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda la qaataan dadka dariskooda ah ee Khaatumo ee ay dariska yihiin. Sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya inaynan mar dambe mar kale dhagaha ka tiran abaabulka iyo hurinta colaadda ay wadaan maamulka Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale waxa ugu dambayntii ka hadlay doorashada qofka iyo codka ah ee deegaanada Puntland ka taagan, taasi oo markaasi muran badan uu ka taagan yahay, isaga oo ku baaqay in Puntland ay ka go'an tahay xukuumaddeeda inay qabato doorasho qof iyo cod ah. Siyaasiyiinta ka aragti duwan xukuumadda ayuu waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashadaasi haddii ay doonayaan in ay deegaanada Puntland madax ka noqdaan.
Waxaan hortiinna ka caddaynayaa, sida aan marar badan sheegay, inay xukuumaddu diyaar u tahay in aannu qabanno doorashada lagu ballansan yahay ee dastuuriga ah. Waxaan xasuusinaynaa muwaadiniinta danaynaya inay isu soo sharaxaan golaha wakiilada iyo madaxtooyada in ay ku kalsoonaadaan codka shacabka iyagoo ku tartamaya sida ay qabaan xeerarka doorashada iyo dastuurka, ayna ka fogaadaan wixii carqalad gelin kara xuquuqda muwaadiniinta dadka reer Puntland ay u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Puntland Siciid Deni ka jeediyey kalfadhiga 53aad ee baarlamaanka Puntland, kaasi oo laga furay maanta magaalada Garowe, isagoo khudbad dhinacyo badan taabanaysa madaxweynuhu halkaasi kaga jeediyey oo uu kaga hadlay xaaladda guud ee deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aad buu u mahadsan yahay Siciid Xasan Faarax. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan u dirtay deegaanada ay maleeshiyaadka kaga dagaalamayaan Shabeellada Dhexe, sida warkan ay ku faahfaahinayso Luul Maxamuud Aadan.
Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa gaaray ciidamo badan oo boqolaal gaaraya, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay saldhig ka samaysteen deegaan lagu magacaabo Burka Dirimeed, kuwaasi oo amar ku haysta, sida dad xogogaal ah ay sheegeen, in ay kala dhex galaan colaada dhiigga badan ku daatay ee ka taagan deegaanada hoos yimaada degmada Cadale ee Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaa la tilmaamay inay dowladda ku amartay inay xiraan shaqsi weliba oo hurinaya colaada Shabeellada Dhexe, ayna baaraan dadka la tilmaamay inay Shabaab xiriir la leeyihiin ee ku lugta leh colaada taagan. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in ciidamada ay kala dhaqaajinayaan maleeshiyaadka diriiray ee ishor fadhiyey si uusan mar kale dagaal u dhicin. Dadka ku dhaqan Shabeellada Dhexe ayaa la tilmaamay in rajo wanaagsan ay ka qabaan ciidamada dowladda u dirtay inay kala dhex galaan colaada maleeshiyaadka ku diriiray qeybo ka mida Shabeellada Dhexe. Horey ayaa dowladda looga dalbaday in ay awood ciidan u adeegsato colaada mar weliba kusoo laalaabata deegaanada hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa in muddo ah ka taagnaa colaad, waxaana la dilay dad maras ah oo aan waxba galabsan, sida caruur, haween, odayaal dhaqan, waayeelo iyo aqoon-yahano. Sidoo kale colaadaasi waxaa lagu gubay guryo badan oo dadkii lahaa bannaan joog noqdeen, waxaana sii dheer in hanti badan lagu burburiyey sida beero tacbanaa.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay hareereeyeen shabaabkii weeraray deegaanka Jicibow ee gobolkaasi Hiiraan, siduu warkan ku eegayo waryaheena Axmed Dirir Nuur.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda oo isku garab ah iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa weli isku horfadhiya aagga deegaanka Jicibow oo xalay ilaa iyo shalay dagaal xooggan oo khasaare xooggan dhaliyey uu ka dhacay aaggaas. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegay in dhowr aag oo horle saakay iyo barqadii maanta weerar xooggan ay ku qaadeen, iyagoo Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa xubno badan ka dilay. Isla sidoo kale Al-Shabaab ayaa weli aaggaasi ku sugan. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada militariga iyo kuwa deegaanku oo isku garab ah ay hareereeyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan aagga jiinka webiga ee deegaanka Jicibow. Weli waxaa la maqlayaa rasaas goosgoos ah oo u dhexeysa labada dhinac, waana la is horfadhiya. Saraakiil kala duwan oo aan la hadalnay waxay sheegeen in aan weli lasoo gabagabinin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee aagga deegaanka Jicibow. Balse afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Liibaan Cabdi Cumar, oo qadka telefoonka kula hadalnay ayaan wax ka weydiinay dagaalkan saacadaha badan qaatay iyo inta uu la egyahay khasaaraha la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab.
Deegaankaasna Ilaahay mahadii khawaariijta jab culus ayaa ku gaaray, waana laga saaray inta badan goobihii ay ku dhuumaalaysanayeen. Waxaana hadda socda weli dadaalo xoogan oo dadkii deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya gurmadyo kala duwan ay dhinacyo badan ka kala yimid ay ku wajahayaan mar labaad cadowga si looga safeeyo deegaanada, waana gacanta dowladnimada iyo shacbigaba intaba way isla jirtaa. Meelo yar ay ku harsan yihiin oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka ay ku hareereysan yihiin ayaa jiro. Saacadaha soo socdana in laga saaro, laga soo afjaro ayaan rajeynaynaa, ama nolosha lagu qabto ama meesha lagu soo afjaro hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ma jiraan laakiin cadowga meel uu hadda si buuxda gacanta ugu haayo, marka laga reebo in meelo godad iyo buuro ay saaran yihiin oo ciidamadan ay ku hareereysan yihiin. Waxaan rajeynaynaa in saacadaha soo socdana laga soo afjaro, iyadoo saaxiibada caalamiga ee hawada inaga taageerayo iyo dadkeena deegaanka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya intaba ay heegan buuxa ugu jiraan in cadowga uusan midna ka laaban.
Deegaanka Jicibow oo dhaca koonfurta gobolka Hiiraan hoos tagana degmada Buulobarde ee gobolkaas ayaa ah deegaan istiraatiiji u ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, iyagoo aag ama fariisin ku leh. Tiro dhowr jeer oo horena waxaa dhacay dagaal xooggan oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Wasiirka amniga Jubbaland ayaa magaalada Beled Xaawo u tegay sidii gobolka Gedo looga saari lahaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Cabdulmajiid Cabaas Aadan ayaa soo diray warkan.
Si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ahay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, waxa uu gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo la filayo inuu ka bilowdo dagaal ka dhan ahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Yuusuf Dhumaal waxa uu xilligan kulan la leeyahay saraakiisha kala duwan ee xilligan loo diyaariyey in ay hogaamiyaan dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay warbixin dhaba ay ka siiyeen dagaalka xilligan la doonayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab looga qaado deegaanada ay xilligan kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Waxaana halkaasi maalmihii dambe dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo iskaashanaya ay ku diyaarinayeen ciidamo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli Shabaabkii ugu badnaa ay xilligan fariisimo waaweyn ay ka sameysteen deegaano ka tirsan gobolkaas. Yuusuf Xuseen Adhomaal waxa uu xilligan markaasi bixiyey faahfaahino ah ku saabsan dagaalka la doonayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab xilligan looga saaro deegaanadaasi, waxaana uu carabaabay in dhowaan la bilaabi doono howlgallo ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama ay xilligan saldhigyo waaweyn ay ka sameysteen deegaanadaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu xilligan carabaabay in dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada ATMIS ee xilligan ka howlgala dhinaca gobolka Gedo ay bilaabi doonaan howlgallo la doonayo in la isugu furo wadooyinka degmooyinka gobolkaas, xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qorsheynayaan in weeraro xoogan ay ka geystaan deegaanadaasi, sida xogo badan ay bixiyeen saraakiisha ciidamada halkaasi ka howlgala. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddo 3 bilood ah waxa uu ku sugan yahay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, isaga oo safaro kala duwan ku bixinaya degmooyinka gobolkaas, iyadoona ah xilligan dowlad goboleedka Jubbaland dhankeedu ay sheegtay marar badan in ay qaadi doonto dagaal ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo weli si rasmi ahi aan loo qaadin dagaalka ka dhanka ahi Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Khilaaf xoogan ayaa weli ka taagan dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar oo xubno ka mid ah goor sii horeysaba la doortay, siduu warkan kusoo diray Bashiir Cali Daahir oo Jowhar jooga.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka socda dhismaha golaha deegaanka, kaasoo inta badan khilaaf xoogan ay ka taagan yihiin kadib markii qaar ka mid a beelaha dega magaalada Jowhar ay si aada u suluugsan yihiin nidaamka loo qeybiyey xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar. Waxaana jirta in qaar ka mid a nabadoonada dhaqanka ee magaalada Jowhar si aada ay arrinkaasi igu hadlayaan, inta badanna ay sheegeen nin jeclaysi lagu soo xulayo nidaamka haatan loo dooranayo xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar. In ka badan 14 xubnood ayaa saacadii lasoo dhaafay magaalada Jowhar lagu doortay oo qeyb uu ka yahay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey oo ka mid noqday xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Jowhar oo haatan la doortay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegtay in haatan ay ka go'an tahay in dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar laga hirgeliyo ayna doortaan guddoomiyaha magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli aada u suluugsan dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar, kuwaasoo eedeyn u jeedinayo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhowaan ayeed markii maleeshiya beeleed si aada uga godo'sanaa dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar ay xirteen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, kaasoo 2 cisho ay u xirneed. Ugu dambeynna ay ku baxeen odayaal iyo waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkan Shabeellaha Dhexe si arrinkaasi loo xaliyo. Ilaa iyo haatanna weli ay socoto xalinta godoodkaasi ay sameeyeen maleeshiyaadkaasi oo ka gadoodsanaa qaabka loo qeybiyey dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar. Waa 32 sano kadib oo haatan ay maamulka Hirshabelle isku dayeyso in dhismaha golaha deegaanka ay ka hirgeliso magaalada Jowhar, kaasoo khilaaf cad u xoogan uu ka taagan yahay. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Ciidamo taabacsan mucaaradka Puntland ayaa war ka soo saaray doorashada maamulkaasi oo muran badan uu ka taagan yahay. Cabdulaahi Bootaan Xidig ha inoo faahfaahiyo.
Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka ka dhashay doorashooyinka deegaanada Puntland. Guddiga doorashooyinka ayaa soo saaray jadwal muran badan dhaliyey, iyadoo doorashada maamulkaasna ay guddigu u asteeyeen inay qabsoonto 25-ta Febraayo, iyada oo markaasi ka dhigan in 50 cisho ay dib uga dhacday xilligii lagu madalsanaa inay dhacdo doorashada deegaanada Puntland. Mucaaradka ayaa gebi ahaanba qaadacay go'aanka uu soo saaray guddiga doorashada oo ku dhawaaqay jadwal doorasho oo muran xooggan dhaliyey. Xubnaha mucaaradka ee ku midaysan dalladda ayaa waxa ay nasiib darro ku tilmaameen arrintan, iyaga oo shaaciyey in jadwalku uu dhaafsiisan yahay muddo xileedka madaxweynaha, uuna keeni karo muddo kororsi aan dhammaad lahayn, sida hadalka ay u dhigeen. Sidoo kale mucaaradka ayaa dalab u diray isimada Puntland iyo waxgaradka deegaanka, iyaga oo ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan muddo kororsiga. Dhinaca kale, taliska ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland ayaa iyana war-saxaafadeed ka soo saaray jadwalka doorashada ee muranka badan dhaliyey. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: taliska ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland oo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran dhowrista dastuurka dowladda Puntland wuxuu bulshada reer Puntland u cadaynayaa in uusan marno ogolayn in dalka la geliyo firaaq dastuuri ah, iyada oo la fulinayo damaca madaxweynaha wakhtigiisu dhammaadka yahay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yidhi: taliska ciidanka Danab oo cambaareynaya warqadii sharci darrada ahayd ee ka soo baxday guddiga doorashooyinka ee uu Deni ku dhisay hab baalmarsan dastuurka dalka, taas oo ujeedkeedu ahaa muddo kororsi aan sharci ahayn oo aan horey oga dignay. Taliska kumaandooska Danab ee Puntland wuxuu ka digayaa in dalku galo xaalad hubanti la'aan ah, waana in la dhowraa nabadda iyo xasiloonida dalka, doorashaduna ku dhacdaa wakhtigeeda oo ku astaysan 8-da bisha koowaad ee sannada 2024, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen taliska ciidanka kumaandooska ee Puntland. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay arrintu noqon doonto, balse waxaa laga dhar sugayaa mowqifka isimada Puntland oo iyagu uu shir uga socdo magaalada Garowe.
Markaasi duurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Golaha ammaankii Qaramada Midoobey ayaa kulan ka yeeshay xiisada Bariga Dhexe. Xubnaha Golaha Ammaankii Qaramada Midoobey ayaa dood adag oo furan markii ugu horreysay ka yeeshay xiisada colaadeed ee ka aloosan Bariga Dhexe toddobaadkii saddexaad, iyagoo ku baaqay in xabad joojin deg deg ah dadkaasi Falastiiniyiinta ah la qaato, islamar ahaantana si loo gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo oo gurmad ah. Xubnaha Golaha Ammaanka ee 15-ka joogtada ah oo shan ka mid ah ay leeyihiin codka diidmada qayxan ayaa ku fashilmay inay soo saaraan qaraar dalbanayo in la joojiyo dagaalka Falastiiniyiinta iyo Yahuudda.
Ugu dambeyntiina, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caruurta ee UNICEF ayaa shaaca ka qaaday inay ka walaacsan tahay khasaaraha caruurta kasoo gaaray duqeymaha maamulka Yuhuudda ay ka wadaan Gaza. Warbixin ay soo saartay UNICEF ayay ku sheegtay in Israa'iil ay duqeyn ku dileen in ka badan 2360 caruura, kuwaasi oo ku dhintay Gaza wax ka yar 3 toddobaad, iyada oo sidoo kale sheegtay in malaayiin caruur ah ay u baahan yihiin gargaar bini-aadinimo oo degdeg ah. Sidoo kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa ugu baaqday dhinacyada dagaalamaya inay si shuruud la-aan ah ku joojiyaan dagaalka si loo badbaadiyo caruurta iyo dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ah.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii duurnimood kala socoteen idaacadda Kulmiye. Waa inaga intaa.